Gabadha faasidada ee aan muslimad hagaagsan ahayn, haddii aynu runtii aynu u gudagallo ama ay dee inala joogto, mafaasidkay leedahay ayaynu taataabanaynaa qudheeda. Kow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay fitnadii ugu horreysay reer Bani Israa'iil lagu rogay ama lagu ibtileeyey dumarkay ahayd. Ina awala fitnati Bani Israa'iil kaanat fi nnisaa, kaanat fi nnisaa, dumarka. Dumarkii markay u taag heli waayeen oo dumarkii reer Bani Israa'iil ay qaseen bay Ilaahayna subxaanahu wa tacala reer Bani Israa'iil uu rogay. Gabadhu haddii ay saalixo tahay mujtamaca way hagaajinaysaa, haddii ay faasido tahayna mujtamaca way hallikaysaa, mujtamaca way hallikaysaa, way rogaysaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaa wuxuu ku yidhi: ittaquu dunya wattaquu nnisaa. Adduunkana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Waayo gabadhii haddii aanay saalixad ahayn, ay taalixad tahay, waa musiiba. Inta waxaa u dheer, hooyadii haddii aanay saalixad ahayn, carruurtii aynu ka rajaynaynay iyo salaaxii aynu ka rajaynay carruurta iyo durriyaddan ka sugaynay waa ka shub. Hadday hooyadu hooyo ay tahay aan ilmihii Qur-aanka baraynin oo aan diintii baraynin oo aan akhlaaqdii baraynin oo ilmaha caynka loo ixtiraamo aan baraynin, caynka aabbahood ay u ixtiraamo aan baraynin, dee waa ka soco. Waxaa masaa'ib ah oo annakana lagu ibtileeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiye fasaadka gabadha, waxa ka mida dumarkii inay baxayaan. Miyaa aragteen dumar habeenkii guuraynaya? Miyaa maqasheen weli? Waxaanu u naqaanay gabadhu hadday cishaay, markay cishaay wixii ka dambeeya haddii aanay khayr ku maqnayn, inay ceebta inay gurigeeda ka maqnaato gabadhu. Annaka waxaa Ilaahay nagu ibtileeyey dumar doonayna habeen oo dhan soo jeedaan. War ma security ba? Maxaa xaggaa la tegayaa? Aroosyaa la samaysanaya, xaflado. Weekendka aanu aroos jirin ayaga iscasuumaya. Ilaahay haynoo barakay dumarka. Waxaynu naqaanay dumar dee maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada asture, dumar gurigooda u soo hoyda. Masaa'ibka imika annaka xaggayaga weska marka la eego na haysta waxa weeye, gabadhii waxay doonaysaa inay habeen oo dhan ama waa xaflad ama meelay kusoo sheekaynaysaa. Qaar baad habeenkii aad mooday night shift gelayaanba. Ilaahayna wuxuu nagu yihi: quwa anfusakum wa ahliikum. Ilahay wuxuu nagu amray inaynu inaku iyo dumar reeraheena inaynu badbaadinno. Ninkana waxaa lagu amray: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga waxaad ku amartaa inay tukadaan, una sabr. Meelay ku taallo Qur'aanka ma jirto gabadhaadu habeenkii ha guurayso una sabr, ma jirto meel. Xadiisna kumaan arag, aayadna kumaan arag meel ay shariicaddu dumarka u ogolaanayso inay meelaha habeen oo dhan ay sida fiidmeerta ay lugeeyaan oo aroosyo ka soo tumaana ama ay ma jirto. Gabadhu marka gabadha muslimadda ah waxaa laga filayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato oo ninkeeda iyo reerkeeda ay dar yeesho. Gabadha saalixadda waxaa lagu yaqaanaa inay dar yeesho reerkeeda iyo ninkeeda. Waa taqa xadiiskii Uma Sulaym wada maqasheen. Umu Sulaym waxaa guursaday nin baa guursaday ansaarta ah. Ilmay isu dhaleen, ilmihii baa ka xanuunsaday. Ilmihii baa markuu xanuunsaday wuu dhintay ilmihii, odaygiiyo maqan. Ilmihii bay aastay, reeshaqadii bay dhammaysay, habeenkii bay isu diyaarisay ninkeeda, way cashaysiisay, ninkeedii bay isu diyaarisay. Markii wax walba dhammaadeen bay tidhi, ka warran bay tidhi, hadduu qof ammaano inagaga tago, hadhana uu ammaanadiisii uu la noqdo, inaynu ka xumaano, aynu ka xanaaqno, ma waajib bay nagu tahay? Dee maya, ammaanadii celi buu yidhi, maxaa ku waalay? Waxay haddaba Ilaahay ammaanuu ina siiyeyo, ammaanadiina wuu la noqday.
Ilmo yaroo ammaano uu ina siiyo, ammaanadiina wuu la noqday. Wuu xanaaqo, wuxuu yidhi: "Maano ilmahayga dhintay ayaad isukaysay, qurxisay, i cashaysiisay, ad waxaad." Wuu cadhooday, waabuu duday. Nebigiibuu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin dudaya markaa. Gabadhii caynkaasay Uma Sulaym caynkaasay igu samaysay buuri, yaa Rasuul Allah. Wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Way axsanat, way hagaajisay arrinta. Ilaahayna xalayto ilmo ayuu idinka abuuray." Culammadu waxay dhahdeen ilmahaasi dhashay habeenka ilmaha uu Ilaahay abuuray, markuu dhashay uu weynaaday, horta 10 inan oo xaafida ayuu Ilaahay siiyey. Khayrkii adduunka iyo aakhirana wuu siiyey. Ilmo saalixa buu ahaa, ilmo saalixa ayuu ahaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa marka kow, rag iyo dumarba horta inuu ku dhaqanno bikitaab illah, ina kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo. Ha uguna horayso alqawaama. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay oo wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Qawaamaddu markaa waa maxay? Inuu ninku uu noqdo madaxii guriga. Maaha inuu noqdo jeeniga ama dabadhilifka maaha, waa madax, waa qofkii mas-uulkii guriga. Waayo, yowma alqiyaamaha waxaa la weydiinayaa mas-uuliyadda guriga waa ninka, isagaa lagu horreysiinaya. Waxaa lagu horreysiinayaa: gabadhaadu xaggay tagtay? Inantaadu xaggay tagtay? Carruurtaadu maxay cuneen? Maxaa gurigaaga ka jiray? Ma telefisyoon iyo fusuq iyo fasaad iyo musalsalaad ba la daawan jiray, mise muxaadaraad iyo duruus iyo cilmiba guriga lagu akhrisan jiray? Ma telefoon iyo maxaa khiiba iyo namiima ayaa ka socotay, mise dikrullaha iyo waxa ka socday wax Ilaahay la xusayo? Ninka ayaa laga waraysanaya. Gabadhu marka Ilaahay wuxuu sameeyey Aadam, Aadanna Xaawo ayuu ag dhiga ku laray. Ninkuna waa markaa wuxuu taagan yahay maqaam Aadam aabbaheen calayhi salaam. Gabadhuna waa Xaawo kale. Hadafkuna waxay ahaayeen ina dhuriya saalixa ay keenaan, khulafaa Ilaahay ugu talagalay, "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Khulaafada, khilaafadda Ilaahay ka hadlay, inay ka wada shaqeeyaan ninka iyo gabadhuba, inay labaduba ku dadaalaan ayaa la doonaya. Waxaan idinku celinaya oon aad iyo aada ugu celcelinaya, gabadha muslimaddii inay Ilaahay ka cabsato, ay u sabirto ninkeeda iyo caruurteeda iyo risaaladii Ilaahay u dhiibay inay xambaarato, ay la socoto, aanay ku mashquulin waxyaabo bilaa macno ah iyo tafahaat dunya iyo heblaaya la guursadayo, heblaaya la mehersadayo, hudheer kasta lagu qabsadayo, heblaaya la isfurayo, waxyaabaha. Laakiin inay ka fakirto caynka reerkeeda u badbaadin lahayd. Ninkanu markaa asaguna qawaamadii laga filayey inuu la yimaado. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii Qur-aan ku sheegay: "Quu ahliikum, quu anfusakum wa ahliikum," waa kii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Aniga intaasay iga tahay waano. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Horena waan idinku sheegay, muxaadaradani waxay ahayd dowra almar'a fi lislaam. Ugumana jeedo inaan dumarka la cambaareeyo ama ragga in ziyaada ah la saaro. Ragguna tooda way leeyihiin, dumarkuna tooda way leeyihiin. Insha Allah marka dambena wada hadalna waxaa laga yaabaa inaynu waajibaadka rag laga hadlo. Oo waxaan arkaa aniga aad iyo aadan u arkaa, ninkii horta geedkii nin la odhan jiray wuu dhammaaday. Xagga yaga wax rag la yidhaahdaa ma joogaan, waanu aad ba ugu yari. Xuquuqda waddanka yagu afar darajadood weeye. Ixtiraamku afar darajadood weeye. Ixtiraamka ugu horeeya waxa weeye waxaa la siiyaa, iyo xuquuqda ugu horeysa waxaa la siiyaa waa dumarka. Xuquuqda labaad iyo ixtiraamka labaadna waxa la siiyaa waa caruurta. Ta saddexaad maxaa u malaynaysaan? Waa ayga iyo bisadaha la siiyaa. Xuquuqda afaraadna waxa weeye ragga. Ragga ayaa la siiyaa. Markaa raggii kusoo socday horta Yurub iyo anugu imanaya Maraykankow, dee ahlan wasahlan, caynkaasaanu ku noolay horta. Haddaad jeceshayna number fourka gashaan, nala soo gashaana, dee ahlan wasahlan. Haddii kale qawaamadiina iyo sharaftiina iyo cizadiina Ilaahay idin siiyey fii araadi almuslimiin, taa nicmaysta, taa hala nicmaysto. Marka raggana maalin baa lala hadli doonaa.
Laakiin muxaadaradan waxay ku saabsanayd dumarka.